Madaxweyne, rajo aad u weyn dad fara badan waxay ka qabaan xaggii shidaalka. Dhiisha foqorkaba ha la tuuree, goormaa kaa la soo saaraya?
Annagu doolarka sicirkiisa ma goyno. Waad goysaan baa la yidhi, oo waxaa la yidhi Wajaale lacagta marta dowladda lacagteeda la qaada, halkaasaa laga bixiyaa, waa waja.
Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay tii shaqo la'aanta.
Waa ka wareegeysanayaa magadiis. Aroor walba xaafadaha waa laga kalahaa oo suuqaa la tagaa, waxaa la doomaa bariis, waxaa la doontaa khudaar iyo hilib iyaa la soo iibsadaa. Qofku markuu sii tegayna bajaaj buu raacaa, markuu soo noqonayana bajaaj buu raacaa. Laba laba jeeraaleba waa kharash uu ku sifuulayo. Laakiin dee adigu reer London baad ahayde, groceryga hal maalin baa la iibsadaa, waad ogtaa weegii dadka yani.
Maxaa loo xidhay markaa Wajaale iyo ganacsigeedii xagga baananka oo kale, haddii wax saamayna sidaad sheegaysaanay kula?
Way caddahay inuuna lahayn hadda. Bangiyada waa la xidhay, lacagtiina hoos uma dhicin, ku socotaa.
Marka hore waxaan jeclahay inaan ku bilaabo madaxweyne Mustafe oo uu inooga warramo bal hadda xaaladda dhaqaalaha ee heer deegaan iyo heer waddanba sida imika tahay.
Cabdisalaam, xaaladda dhaqaalaha dalka si guud waad la socotaan in intii sanadahan ahaydba xoogaa caqabadihii ay jireen oo sidii hadda 10 sano ka hor uu ahaan jiray oo kale uunan ahayn. Inkasta oo waxyaalo badan oo saxme ay jiraan, haddana caqabado fara badan oo deyn fara badan oo dalku uu galay ay la xidhiidho, dagaaladii dhowaan dalka ka bilowday, degenaansho la'aan siyaasadeed iyo mid amniyo iyagana meelo badan ka jiray oo saameyn ku leh wax soo saarka iyo ganacsiga, iyo siyaasado ay ahayd in mar hore la sameeyo xagga siyaasadda lacagtoo kale, matalan furfuraansho la rabay, laakiin waqti duruufo jira awgeed la samayn kari waaye awgeed, sarifka lacagaha adag iyo birta oo si weyn isu bedelay ama lacagtii oo qiimo dhaca ku yimid awgeed, xaalado dhaqaalo oo gaar ahaan xagga cunto yarida oo kale ah oo dalka la soo dersay baa jira. Marka taasi way saameysay deegaanka sidii laga arkayay bilihii gaar ahaan u dambeeyeyna maciishadda oo kor u kacday yaa deegaanka naga laga arkay. Si guud ganacsigu kor buu u kacay, laakiin waxaa kasta kor u kacay sicir bararka. Marka xaaladda jirta waa taa weeye. Kolley dadaalada socda iyo waxaana waan faahfaahin doonaa haddii la yidhaahdo.
Mudane madaxweyne, haddaan halkaa su'aal kale kaa weydiiyo, waxyaabaha qaarkood Itoobiya guud ahaan waxay la qabtaa caalamka intiisa kale, sida aan sheegay coronavirus oo kale iyo saameynta uu la yimid duulaankii Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine oo kale. Waxyaabaha laakiin u dheer ee inta badan la tilmaamo waxaa ka mid ah furfurlaan la'aanta xagga dhaqaalaha, oo ilaa 91-kii waddankan aanay u suurtogelin in dhaqaalaha la furfuro. Maxaa taa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan dowladaha dalka ka jiray badankoodu inta badan dee waxay ahaayeen dowlado afkaaraha dhaqaalaha ama policieska dhaqaalaha, economic policieska xoogga saara social justice ama maaragtay in dowladdu ay noqoto mid iyadu bulshada hubisa in dadku ay wada siman yihiin oo kale. Ma ahayn waddan hantigoosiya ma ahayn. Inta badan furfuraanshu wuxuu la xiran yahay directionka dowladdu ay qaadanayso. Marka dal markii hore shuuci ahaa, markii dambe dhaqankii shuuciga ahaa inuu ka baxo aragti ahaan ay waqti qaadatay weeyaan. Saa daraaddeed furfuraansho la'aanta dhaqaaluhu inuu caqabad yahay dowladdu way qirsan tahay. Isbeddelkii kadib dhowr jeerna waa laga hadlay. Waana go'aan hadda in dhaqaalaha la furfuro oo kambaniyada dibadda iyo dadka gudaha jooga laftigooda lacagahooda inay la bixi karaan, la tegi karaan. Go'aan noocaasa la qaatay. Fulinteedu laakiin waxay u baahan tahay inta badan waxyaalo suurtagelinaya, xaalad suurtagelinaysa inay jirto. Marka xaaladdaa suurtagelinaysa waxaa ka mid ah foreign reserve ku filan dalku inuu haysto. Marka dhaqaalaha aad fasaxayso, haddii lacagtii waddanku aynan lacag aan la kontroolin oo si fiican aan loo hayn, waxaa iman karta in muxuu ahayey qiimo dhaca lacagta ku imanaysa ay aad u badato oo taasina ay keento in dhaqaalihii dhulka uu galo. Marka waa in foreign reserve ku filan la hayo. Haynta foreign reserve-ga lacagtaas adag ee dowladdu hayso waxay ku kontroolaysaa suuqa, oo haddii marka suuqa faraha looga qaado lacag aad u fara badan oo dollar Soo gashana waa okay, haddii soo geli weydana oo ay inay dowladdu soo geliso ay ku control saan baa Kenya iyo meelaha kale saan baa laga helaa dowladdu. Marka lacagtii noocaas ahayd in la hayo kanshaheedii ayaa weli lagu jiraa. Siyaasad ahaan in la furo waa la rabaa. Beryahan waad la socotaan in telecomkii iyo telecommunicationkii iyo wixii iyo shirkadaha dibadda loo furayo. Weli sidii loo baahnaa lama gaadhin. Tan sicir bararka haddaan kusoo noqdo, sicir bararka toostaas ulama xidhiidho. Sicir bararka waxaa toos ula xidhiidha arrimaha adduunka ka dhacay, sida dagaalka Ukraine, oo dee raashinmo fara badan oo inagu sicir bararka waxaan ka dareemaynaa inta badan waa raashinka cuntada la cunayo oo badankeedu inooga timaada dalalkaas. Dalka Etoobiya waxaan kaga sii duwannahay annagu deegaan ahaan, waxa aan cunno oo dhan waxaan soo dhoofsanno wey. Marka waa dhaqaalahana wuxuu toos ugu xidhan yahay dollarka, halka laga yaabo Etoobiyada kore haddii xitaa wax qaaliyoobaan, waxa fuulayaa waa qiimaha ku soo kordhay maciishada adduunka. Ka soo qaad in qiimihii adduunka ee cuntadu, ama COVID ha ahaato ama dagaalada jira ha ahaataan, wax soo saarkii hoos u dhigay, laga yaabo inay $5 ku biirto kiishkii muxuu ahaa qamadiga ahaa ama sonkortii oo kale. Etoobiya dalka kale wuxuu ka dareemayaa shantaa doolar baa laga dareemayaa oo muxuu ahaa ama meelaha kale. Annaga deegaanka annaga waxaa laga dareemayaa maadaama dadku ay toos ay ugu xidhan yihiin suuqa adduunka, isbeddelka doolarka ku yimaada laftigiisa. Haddii doolarkiina uu matalan ba uu ahaan jiray 80, boqolkii doolar ay 8,000, 800 ahaan jirtay ama 8,000, devaluation ku dhacaya lacagtuna waa laba jeer. Marka laba jeer buu qiimihi ku fuulaya. Marna qiimihii isbedelay shanta doolar habaa ku fuuli, marna lacagtii aad haysatay ee birta ahayd oo qiimo jabtay, oo marka aad u baahan tahay lacag ka badan tii hore. Haddaad 5,000 siisan jirtay, 6,000 inaad siisato. 80kii doolar ama 50kii doolar hadduu ahaa 5,000, marka uu doolarku lacagta sarifka hoos u dhacdo, waxaad ku iibsanaysaa lacag ka badan lacagtii hore ee birta ahayd, which means laba jeer buu ku fuulayaa culaysku. Dakhligaagiina ma kordhin iyo mushaharkaagii. Marka labada culays baa annaga deegaanka annaga gaar ku ah. Laakiin Etoobiyada kore inta badan cuntada waxay ku roon tahay, inta badan waxaa la cunaa wax la soo saaro, canjeeradoo kale oo wax waddanka laga soo saaro. Marka bariis iyo baasti iyo dad ku nooloo waxayna soo saarin cuna ma badna. Way jiraan, laakiin waa dabaqada dhexe. Dadka kale ee caadigii waxay ku xidhan yihiin wixii ka soo baxayay deegaankooda. Innagu laakiin dadkeena ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya waxaan soo iibsanaa bariis, waxaan soo iibsanaa baasto, waxaan soo iibsanaa badankooda waxaan dibadda ka keensano. Marka double impact baa nagu dhacaya.
Mudane madaxweyne, Dr. Gani, adiga waan kuu iman doonaa adoo iga raalliya. Si aan sawir guud uga qaadano xaaladda dhaqaalaha ee waddanka guud ahaan, sanadihii aynu ka soo gudubnay waxaa inta badan la maqlayay in kobaca dhaqaaluhu uu yahay ka ugu xawliga badan leh qaaradda Afrika oo dhan, oo mararka qaarkood uu 10-ka sare u dhaafo. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waa laga garanayaa sawir sidaasa. Deegaamada kale ee kan Soomaalida uu ka mid yahay, kobaca dhaqaalaha xoogga le la sheegayay ma ka muuqdaa?
Haa, wuu ka muuqdaa. Horta kobaca dhaqaalaha iyo sicir bararku isma diidana. In fact, marar fara badan kobaca dhaqaaluhu wuxuu wataa inflation buu wataa, economic growth. Lacag fara badan oo la isticmaal oo dadku ay bixin karaan baa gacantooda soo gashay weeye. Waa sababta meelaha dhaqaalaha faraha badan wadannada lihi ay uga qaalisan yihiin meelaha kale. Iminka hotel Jijiga waxaad ku seexanaysaa $15. It's the same standard oo hotel haddaad Nairobi ama ku tagto magaalo kale, Addis Ababa, waxaa laga yaabaa inaad $30 ku seexato. Marka isma diidayaan in dhaqaaluhu, yani aan loo qaadanin dhaqaaluhu inuu sicir barar jiro macnaheedu ma muujinayso in dhaqaalihii hoos u dhacay. Dhaqaaluhu kordhaya ayuu sicir bararna uu jiri karaa, iskuma xidhna labadaasi. Laakiin hadda dadku waxay dareemayaan waxaa weeye kobaca dhaqaalaha dalku si guud, GDP-ga waddanku isagoo koraya, populationkana wuu koraya isaguna. Marka per capita income-ku hadduuna isbedelin ama shaqs kasta waxa kaga soo hagaagaya dhaqaalaha koraya haddii uuna isbedelin, nolosha dadka lagama arkayo. Marka way adkaanaysaa in la iibiyo fikir ah dhaqaalaha kordhaya mar haddii dadkii baahi badan ay gelayso oo population increasekii ayna iyo dhaqaalihii koraya ay kala badan yihiin. Sidaa darteed annaga laftigana hadda deegaankan oo kale magaalada way ka muuqataa koboc, guryaha la dhisayo, hoteelada soo kordhaya, service sectorka, wax soo saarka, warshadaha, industrieska, wax badanoo isbedela waa la arkaya.
On the other hand, iyadana waxaa la arkayaa maadaama oo maciishadii ay qaaliyooday, baahidii way sii kordhaysa, iyadana waa la arkayaa. Marka laba isdiidan maaha dal ahaan, laakiin si guud Etoobiya 10kii sano ee laba kun iyo waxaan malaynayaa toddobadii ilaa 2015kii oo xilligii kacdoonku bilowda ahaa, double digit buu ahaa korriinka dhaqaaluhu, 11%. Waa la murmi jiray. IMF iyo World Bank waxay inta badan odhan jireen dowladdu way buunbuunaysaa, waa 6 ama 7% bay odhan jireen, laakiin official dowladdu kay qori jirtay wuxuu ahaa double digit, yani wax 10 ka sarreeyu ahaa baa la odhan jiray. Hadda anagu dowlad ahaan waxaan leenahay oo national statistics hadda wuxuu leeyahay, I think sanad kii hore 3 ilaa 4%, sanadkan ilaa 5% inuu kordhayo wey projectionka la samaynaya. Haddaad xaggaa ka eegto korriinka dhaqaaluhu, dee sidii hore maaha wey macnuhu. Sababta ugu weyn taa keenaysa mid waa dhaqaalaha dibadda laga helay oo yaraaday, taageerada dalku uu ka helayey ama institutionskan World Bank iyo IMF t hoos ba u dhaceen. Lacagtaa imanaysana waa lacag muhiima way, waa la odhan karaa lacagtii dhaqaaluhu markuu 11% uu korayaa lalahaana deyn buu ahaa waa la odhan karaa, waayo waddanka lacag 40 bilyan ka badan oo deynaa lagu leeyahay. Marka dadku waxay arkayaan dhaqdhaqaaqa lacagtaa soo gasha waddanka bay arkayaan mooye, iyagu deyn iyo deeq iyo waxa uma kala saarayaan. Sidaa daraaddeed dhaqaalaha koriinkiisu sidii hore hoos buu uga dhacay si guud, waxaana keenaya dee isbedeladii dhacay iyo colaadihii dalka ka jiray iyo dagaalkii la galay iyo waddanka ay dhaawacayaan. Laakiin dhanka wax soo saarka oo kale korriin fiican baa jira. Exportigu aad buu u kordhay. Waxyaalaha iminka dibadda loo dhoofiyaa way kordheen, waxyaalaha lasoo dhoofsadaana iyo sidiis la mid usii kordheen. Marka si guud waa laga dareemaya odhan kara qofka dadka halka fadhiya way garan karaan Jijiga 4 sano ama 5 sano ka hor iyo hadda inaynan isku mid ahayn.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waan kugu soo noqon doonaa. Dr Maxamed Cabdiqani oo Dr Gani ku magac dheer haddaan u gudbo, waynu u iman doonaa taa dib u habaynta dhaqaalaha iyo baahida loo qabo. Laakiin sicir bararka haddaan ku weydiiyo, ganacsata ahaan dhibaato intee lag buu idiin keena idinka?
Su-aasha haddii aan ka jawaabo, runtii inflationka ama sicir bararka dhacay dadka ganacsatada ah markii la dhaho sida uu u saameeyey, runtii dadka ganacsatada bulshaday ka mid yihiin. Waa xilliga hadda u dambeeyey, waa wax aan la cabiri karaynin wey oo aada iyo aada u culus, oo qofku dhammaan sectorada hadda ganacsiga ku jira oo kale haddaad dib u eegtaan, ninka importerka ah, ninka contractorka ah ee dowladda mashaariicda ka qaatay wax u dhisa, qofka kale ee exporterka ah, intaba mid walba haddaad gaar u wareysato, waa impact aan unprecedented ah oo aan weli horay uga dhicin dalka ayaa xiliyadan dambe jirtay. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato sectorada aniga aan ku jiro oo ah constructionka iyo dhinacan exportiga, labadaba runtii waxa weeye wax aan hadda aan caqligiina ka weyn weeyaan waxa dhacay. Waxaan anigu hadda dhisayey, tusaale ahaan, wadooyin baan magaalada Goday ka sameynayey dowlad deegaanka. Muddo 4 sano ka hore ayaan tartanka galay. Markii heshiiska la ila galay wuxuu ahaa lacagtu ilaa 300 milyan oo Ethiopian bir ayay ahayd, more or less markii la isku daro. Maalinkaa waan bedelay, dollar ahaan baan u bedelay, 8 milyan oo dollar bay ahayd, 37 meelahaasuu marayay dollarku. Mashruuca oo aan dhameeyey xilli dhaweyto ayaan haddana dib u bedelay, 3 milyan oo dollar buu ka hoos maray. Marka imagine from 3 million, from 8 million to less than 3 million ayuu hoos u dhacay. Waa tusaale yar oo aan idiin sheegay saameynta ay leedahay. Marka waad garanaysaa sidee ku dhameeyey projectigaasi. Shaqadii oo aan garanayo oo aan boobsiiyey iyo deymo aan u soo qaaday ayay noqotay. Haddaan dhinac kale ka eego, intii hadda sanadku xisaabtu ay isbedelaysay, shaqada marka aan laamiga u dambeeyey aan dhammaystirayay muddo 5 bilood meelaha ama 6 bilood ka hora, waxaa dhacday Xilligaasi lacagta aan ku xisaabtamaynay inaan helo ee iigu dhimanayd xafiiska howlaha guud 850 ama 900,000 oo dollar equivalent buu ahaa. Tusaale ahaan, waxaa jiray suppliers aanu wax ka soo qaadnay oo aanu daaburka oo kale ka soo qaadnay oo reer Somaliland dollar bay naga rabaan. Marka dollarkoodii baan siinaynaa. Lacagtii 850-ka ahayd ama kaba badnaydba maanta haddaan sarrifno waa 400,000 oo dollar weeye lacag u dhiganta. Waa muddo yar oo 5 bilood gaaray. Exportigii aanu ku jiray, rag aan anigu ku jiro, warshad aad kulligiin wada garanaysaan oo Faafan aanu ka dhisnay oo warshad hilib ah, waa state of art ayaa lagu sameeyey dalka markii la eego ama East Africa. Waxaa la oranayay maalmahan furaynay inay ahayd number one, walow Etoobiya hadda hal warshadoo naga dambeysay ay jirtay oo qolo Hinda ay dhiseen oo 70 milyan oo dollar lagu invest garay. Warshadaasi hilibka marka ay dhoofinaysay doolarka, annagu markaanu hindisaha la imanaynay birtu stable bay ahayd more or less. Black marketka iyo normal marketka officialka, anu black market ma dhaho, waxaan dhahaa real market. Real marketku waa kan dadku ay wax ku kala gataan ee suuqa ah, iyo official marketka dowladda ama formal marketka, bir iyo half bir iyo waxaasaa u dhexeey. Faa'iido aada u badan oo exponential ah oo aan caadi ahayn ayaanu ku xisaabtamayna. Waxaa dhacday intaan dhismaha wadnay oo la wadnay la rafanaynay in gapkii uu aada u batay. Xoolihii marketka marka aada soo gadanayso, waxaad la soo iibsanaysaa dad kale oo traders oo live animal exporters ah oo contraband bay dhahaan, laakiin contraband ma dadkani haddaanay xal kale helin dee waa dhaqaalahooda o dhan baa ku salaysan. Qiimihii xoolihii waa nagu kaceen. Hilibkii marka waxay noqotay markaanu dhoofino in half price inna loogu sarrifo. Lacag 300,000 oo dollar u dhiganta oo equivalent ah ayaanu warshadda gelinay oo aan oogu talagalay working capital inay xoolaha usoo iibiso. Each and every shipment markaanu diraynay waxaa dhacaysay loss ilaa $1,000, $2,000. Say u socotay u socotay, lacagtii ayada oo aan 50% ay lacagtii luntay oo aanay soo noqonaynin oo aanu doonayno in ma joojisaan. Dad baan commitment la galay oo customers baa na sugaya, Khaliijkaanu dhoofinayna ayaa tii Ilaahay baa dhacday oo dagaalkii Oromada iyo Soomaalida, dadkan dariska ay nimankii nidaamka hore isku dhufteen, waddadii baa xidhantay. Marka Harar hilibkii aanu diraynay baa nagu soo noqday. Marka lacagtii half way luntay, warshadiina sidii baanu ku xidhnay. Marka waa simple example weeye.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Doctor Maxamed. Waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan jeclay inaan ku noqdo Madaxweyne Mustafe. Mudane madaxweyne, ta dadka caadiga ah iyo saameynta ay ku yeelatay sicir bararku way noo iman doonaa, laakiin markaad maqlaysay Doctor Gani oo kale, tusaale ahaan jidadkii uu ka dhisayey Goday, 8 malyuun halku filayey 3 malyuun baa meeshii ka baxay. Taasoo kale maxaa idinka meel yaalla?
Doctorku wuxuu ka hadlay waa runtii, dhammaan way jirtaa, laakiin waa xagga sarifka dhibaatadu. Yani sicir bararku waa laba nooc. Mid waa kaa wax soo saarka la xidhiidha ee hoos u dhacaya ama cost of production, waxaa la soo saarayo qaaliyooba, ama jaba la xidhiidha. Inta badan kolba midkay hadduu jaba dee way jabtayba, teknolojiyadda hagaagto. Haddii uu kordhana dee waa inflation. Hadda ta u daran waxaa weeye waa sarifka, waa qiimi lacagtii oo qiimo beeshay weeyaan, gaar ahaan suuqa madow, black marketka, lacagtii oo birta ahayd hoos u dhacday. Maxaa weeye marka 300 oo milyan oo ahayd 8 milyan baan u malaynayaa yaa over time isla sarif dartii ugu soo dhacaysaa $5 milyan. Marka way ku khasaarayaan ganacsatadu, dowladdu way ku khasaaraysaa, waayo mashruuci ay u qabatay 300 oo milyan dee wuxuu tegayaa Wixii wax ka badan buu ku tegaya iyada lafteeda, dowladda lafteedu lacagta waa inay ku tartaa si ay mashruuc u dhammayso. Waxaa taa la mid ah, maanta waxaan u fadhinay jidadka magaalada Jijiga, kuwaa Godaya, kuwa la mid ah jira oo socda. Hadda jidad baa jira magaalada ka socda oo meel fiican maraya, weliba hadda inay xumaadaan oo daadad ku qaadaan halis ugu jira. Waxay ahaayeen sanad ka hor ilaa 350 milyan oo kale ayaa matalan ba shirkadaha qaarkood ay ku baayacayeen inay ku dhisaan. Saaka shirki aan yeelanay 850 milyan ayay diidan yihiin, 850 million. Haddii 2 bilood, 3 bilood oo kale lasii sugo oo lacagta sarifkuna ay sida hadda u socoto ay kasii xumaato, 1.5 billion bay gaadhaysaa. Guud ahaan dalka wax saameeye weeyaan. Waxaa nooga qorshaha waxaa weeye khasaare qaybsi, gaar ahaan ganacsatada oo kale. Wuu ogyahay doctoorku in khasaarihii la qaybsado oo matalan baa ganacsatada mashaariic intaasoo milyan gacanta ku haysay 25%, 25% ama 15% si raafa un aan ugu darno. Qorshe oo aan qaadinay baa jira, inkastoo dhaqangelin. Waa arrin adag. Inta badan heshiiska ku xidhan tahay meesha lagu galay. Haddii heshiisku uu yahay heshiis ogol escalation, price escalation markuu yimaado in shirkadii loo celiyo, waa gaar. Anna waa kulli saasaan go'aan ku gaadhay, laakiin lacagtii lasii laaban lahaynba. Oo arrinta uu ka hadlay isagu, wuxuu ka hadlay mashruuc doctorku, laakiin budgetka deegaanka soo qaado. Budgetka deegaanku waxaa laga yaabaa 30 milyan, 30 bilyan oo bir weeyaan. 30 bilyan oo bir haddii ay ahayd, ka soo qaad $500 milyan 6 bilood ka hor ama sanad ka hor, iyadoo oo aan waxba cidi taaban ayaa lacagtii deegaanka waxay hadda tegaysaa 300,000 oo dollar, 200 milyan oo dollar iyo hawada ka baxaysa. Sida ganacsaduhu uu u khasaarayo 3 milyan ama shanta milyan ayay dowladdu waxay u khasaaraysaa $200 milyan oo miisaaniyaddeediia. Marka waa masiibo dalka o dhan laga ogyahay. Xalku wuxuu noqon karaa mashaariic inta la joojiyo sida hadda lagu tashaday oo kale.
Marka mudane madaxweyne, haddaan kaa dhex galo, marka idinku dowlad deegaan ahaan la khasaare sooraysaan ganacsatadii, dee idinkana ma idinla khasaare sooraysaa dowladda dhexe?
May. May, oo dowladda dhexe laftigeedu dee mashaariic kuwa gacanta aan ku hayna lamid ay ku haysaa. Matalanba deegaanka waxaa ka socda 15 jid ilaa 15 mashruuc oo jidad waaweyn oo laamiya ka socda. Shirkadihii ay la gashay heshiiska dowladda dhexena arrintan haysata, iyadana way haysataa. Marka waxay noqon uun cid walba inay halkii isku dabarto. Isdabaraadaas waxay noqonaysaa wixii lacagahee la hayo ama markaa la fulin karo in qandaraasyadii la siiyo ama in mashaariicda inta la joojiyo, qofkii ganacsadahaana inuu khasaarin, dowladdiina dee inay xor dhisin ay noqoto. Marka hadda maadaama hadda dagaalkiina kolley warar fiican jiraan inuu dhammaado, taageeradii dowladdu inay bilaabato laga yaabo, haddii hawlahaas iska saxmaan qiimihii kor buu u kacayaa, laakiin waa la sixi karaa. Si guud ahaan waa la sixi karaa. Inflationka mashaariicda ku yimid, laakiin meelaha qaarkood waxaa eed ku yeelan kara qandaraaslaha. Hadda anuu tan iminka kama hadlayo, si guud waxaa laga yaabaa mashruucu qof uu qaatay uu ku dhammayn lahaa sanad inuu iska wado 3 sano ama 4 sano. Marka kolalka qaarkood mashruuc la jiiday oo qandaraasluhu sabab ugu yahay hadday tahayna lacag inuu ku yeesho dowladda maaha. Inkasta oo mashruuca hadda Goday uu ka hadlay doctoorku iyo inta badan 80% hadda qandaraaslada hadda aan ka hadlaynaa duruufo iyaga aan ahayn ayay ugu timid masiibadu, oo yani waqtigii mashruuca ay dhammayn lahayn iyagoon dhaafinin ayaa lacagtii ay ku dhisayeen isbeddeshay iyo xisaabtankooda. Laakiin mustaqbalka cashirka laga baranaya waxaa weeye in mashaariicda waqti gaaban lagu dhammeeyo si isbeddelka inflationka ku imanaya una u saameyn. Ta kale waa in lacagtii hawsheedii la saxo, taana waa lagu jiraa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane madaxweyne. Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo intaynaan ka bixin arrinta sicir bararka. Dr. Gani arrintuu ka hadlayay waxa weeye ganacsatada waaweyn oo laga yaabo inay isbixin karaan, haba khasaaraane. Markay timaado qofka xaas leh, toddoba carruura leh, magaalada Jigjiga ku nool ama magaalooyinka kale ee deegaanka, ee mushaharadu qaadanaya ay nus ku soo dhacday, maxaa isaga xalkiisu noqonaya?
Wallaahi waa dhibaato aad u weyn, sababtoo ah Kolka hore horta mushaaraadka dalka lagu bixiyaa way yarayaan. Waxaan u kala qaadaynaa dadka saddex qaybood. Dad waa shaqaalaha dowladda, kuwa oo kale mushaar bay qaataan. Waxaa la odhan karaaba adjustment mushaarka ha la sameeyaa la odhan karaa. Si kasta dowladda dhib ha ugu ahaato, laakiin dowladdu mashaariicda ha joojiso. Wixii mashaariic ay ku qaban lahayd, wixii ay security ku dhisi lahayd intay joojiso, nolosha dadka ha u bedesho oo ha raacdo nidaam paging system la yidhaha. Paging system waxaa weeye, yani Kenya oo kale, qofka shaqaalaha dowladdii kasoo qaad $100 oo kale yaa lagu salgooyaa lacagtiisa, kasoo ta u hooseysa minimum waxaa weeye 100kii dollar maanta waa 900, sarifku waa 98, 9,800 oo bir buu noqonaya. Marka haddii wiiga dambe ay isbedesho oo ay tagto 15,000 uu galo 100ka dollar, ninkii 15,000 buu yeelanayaa. Dowladda automatic adjustment ay samaynaysaa si $100 lacag u dhiganto oo mar walba international market maadaama ku xiran yahay uun hoos uga dhicin. Ila haddii kale, haddii sarifka haddii 15,000 tagto lacagtu oo 9,800 u qaato, in actual sense lacagtu qaato waa $60 oo kale. Marka lacagtiisi qaab noocaas ee dalka kama jiro Ethiopia. Deegaana waddankana waxa waa systemka mushaharku waa universal, waa national, oo deegaanadu mushaaharo scale gaar kuma samaysan karaan. Annagu waxaan samaynay kabid waxa la yidhaha subsidy, in allowance ahaan, qaab allowance matalan baa ciidamada oo kale 4 bilood kahor waxaa loogu daray mid 2,000 oo bir baa lagu daray. Marka waxaan xisaabinaynay uun noloshooda wixii iska dhimaya. 2dii kun ee ciidanka lagu daray keliya waxay noqotay lacag ku dhowaad 600 oo milyan oo bir ah bay noqotay, oo kabid uun hadee mushaara lagu daray. Shaqaalaha dowladda kale waa la samayn karaa sidaa, inkastoo hadda aanan samayn. Laakiin qaybta kale soo haray dadku waxaa weeye waa urban poor iyo rural poor, dadka dabaqada dhexe la odhanayo. Matalan ba dad waxaa jira si u saameynayo sicir bararku dadku isku mid ba wada ahaa. Qaar sidaa uu doctorku sheegay ganacsigoodii buu saameynaya, which means mashaariicdii iyo shaqaalahoodii wixii buu saameynaya. Qaar quuto daruurigii buu saameynaya sidaad sheegaysa. Marka dadka magaalooyinka jooga ee danyartaa iyo dadka miyiga jooga ee danyartaa gaar ahaan, labadaasoo kale kuwa ugu nugul bay noqonayaan. Annagu waan istusnay xalka. Xalku wuxuu noqonayaa uun cash relief, in hay'adaha lala kaashado dadku maadaama oo lacagtii ay haysteen wax ku iibsanayeen ay qiimo beeshay, in dee mashaariicdan sida abaarta kale looga jawaabayo in dee hay'adihii lala kaashado, oo dowladdu wixii ay haysay mushahar iyo amni ma dhaafi karo lacagta la hayo. Saa daraaddeed assistance dadka la caawiyo ee waxaa jira barnaamijyo la yidhahdo cash relief oo hay'aduhu bixiyaan oo dadka danyarta loogu talagalay. Dadka category-ga gedaya kor u kacaya. Marka waa la xidhiidhna Bangiga Adduunka, cuntooyinka magaalada dadkan iibsan karin oo kale. Qofkii 3,000 oo bir haystay ama 5,000 oo bir saas sheegaysa haystay, noloshii ku qaaliyooday, dee in 4,000 oo 5,000 oo lacag oo la siiyo, in lacag la siiyo mooyaane wax kaloo lagu xalin karaa ma jiro haddii maciishadii kortay. Xog ahaan laakiin waxaa jira matalan ba hadda waxyaalo xagga regulatory oo la qabtay, sida khudaarta oo kale, in ganacsigii la fududeeyo oo dadkii beeralayda ahaa iyo magaalooyinka la isku soo xidho. Taasoo kale hadda Jijigo kale waxbay ka bedeshay oo dadka dhexda ku jira ee dilaaliinta laga dhex saaro. Aytamo kooban bay taas wax ka taraysaa, laakiin raashinkii iyo wixii kama tarayso. Waxaa kaloo socda hadda warshad furunka oo ah oo ilaa 350,000 oo xabo maalinkii soo saaraysa oo dowladda ay ka dhisayso magaalada Jijiga, ma dhammaan weli. Taasoo kale dee waxaa la samayn karaa in furunkaas qiimo jaban dowladdu ay khasaarto oo dadka dee muxuu lagaga iibiyo qiimo jaban. Marka sida waddanadii shuuciga ahaan jireen ama reer galbeedka, waxay noqon dowladdu dowlad aan jidad iyo lay waxaa laga sugeyn, laakiin dee maadaama masiiba timid inay quudiso dadkii oo qabalayaasha raashin la dhigo oo dowladdu marka ay ka shaqayso miisaaniyaddeeda inay soo siiso. Halkaa weli maynaan gaadhin, laakiin muxuu ahaa, waxaan qabnaa ididiilo fiican oo ah in hadda dhaqaalaha dalka cidhiidhiga haysta uu yaraanayo, maadaama oo nabad heshiis nabadeed la gaadhay, maadaama oo dhaqaalihii dalku helayay. Haddii dhaqaalaha dalku uu kor u kaco, yacni qiimahan kor u kacay hadduu meel ku istaago dhibaato ma leh. By the way, waxa halista leh waxa la yidhaha runaway inflation wey, waa inflation aan istaagayn oo maanta 7,000 shaygii ahaa uu 8,000 noqonayo, 9,000, 10,000. Hadduu meel ku istaagayo, dee waxaa la xisaabinayaa intuu ka soo kacayo, intuu tegey, gapka u dhexeeya halkii laga keeni lahaan ba laga shaqeeya.
Sidaad la socotana, wadamada qaarkood arrintaasi waxay ku keentayba inay lacagtoodii faraha ka qaadaan, Zimbabwe oo kale dollarka ay isticmaalaan.
Xilliga Zimbabwe aanu waan joogay, ka shaqaynayay 2007dii ilaa 2011kii.
Dollarization baa markii dambe loo bixiyey. Waxaa weeye haddii lacagta dalku ay qiimo beesho, marka dambe lacagaha dadku dibadda isticmaalayaan, inkasta oo halkaa aanan gaarin. Maxaad ka qabanaysaa baa tiri. Waxaan ka qabanaynaa dadka intaan karayno inaan raashin u raadino, hay'adaha la kaashano. Dabaqadda dhexe iyadu cidhiidhi dhaqaale gelaysaa, laakiin ninka 100,000 oo soo gasho bishii ama 80,000 ay soo gasho, yacni inflationka hadda jira noloshiisa halis ba gelinayo, tamaandho 50 bir iyo 70 bir. Laakiin dadka ay saamayso inta la kala saaro, in dadkaas barnaamijyo caawimo oo cunto ah in loo diyaariyo ayaa uu xalku noqonaya.
Mudana madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Mar kale waan kugu soo noqon doonaa. Dr Gani baan ku noqonayaa. Dr Gani, oo dhibaatooyinka aad ka hadlaysay, waxaan u malaynayaa de waa mid aad la qabtaan qaybaha kale waddanka Etoobiya. Haddiiba mid iyo laba iyo saddex aad tidhaahdid, baahiyaha ugu waaweyne ganacsatadu maanta qabaan maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismillah. Run ahaantii waan annaga haddaan nahay Soomaalida Etoobiya, waddankaa ballaaran baan ka tirsannahay ee Etoobiya, duruufo guud oo aan na wada saameynaya ayaa jira. Culture ahaan waa ka duwannahay waan dhihi karaa, oo qofka Soomaaliga ammaantay baahidiisu waxaa laga yaabaa Soomaalida kale ama Muqdisho ama Hargeysa jooga iyo inay la mid yihiin. Laakiin dhaqaalaha arrinteeda markaan u noqono, qofka highlanderka ee Etoobiyada kore ku nool waxaa laga yaabaa kulaylka annaga haddana haysta haddaan Soomaali nahay, ee hadda wariyaha uu sheegayey, ee qofka mushaarkiisaasi ma ku filan yahay. Madaxweynuhuna haddaa ituu sheego baahideennu waa ka duwan tahay buu yidhi dadkan kale ee aanu la nool nahay. Waxaa laga yaabaa in yaroo nus hectara in uu ka ab uu family uu ka dhaxlay inay teef uga soo go-ayso ama shuuro waxaanay dhahaan ay ka beertaan. Marka qoyska dhan ee Etoobiyaanka ah kiilada shuurada waxaa la dhahaa hadday doonaanna bil bay ku noolaan karaan, hadday rabaanna 2 usbuuc, hadday rabaanna maalin ayay karsan karaan. Marba qaabka loo karinayo iyo biyaha loo badinayo iyo taasay ku nool yihiin. Annagu laakiin haddaan Soomaali nahay, ama bariiskii baan u baahan nahay ama daqiiqdii ama wixii kale dee raashinkii Soomaalidu ay cunaysay. Arrinta noocaas oo kaleenta ah, problemka waxaan u arkaa waxa lagu xallin karayo inay tahay dal ahaan in economic reform in la sameeyo mooye inaanay xal noqon karaynin. Waxyaabahan kale remedy bay noqonayaan iyo ma garanaysaa dee debdemis ayay imanayaan. Laakiin economic reformka annagu aan u baahannahay mid hadda annagu aan invent garaynayna ma aha. Caalamka meelo badan bay maaragtay ka dhacday, dowlado fara badanna way ku liibaaneen oo way arkeen. Maxaa u horeeya? Waxa u horeeya waxaa weeye waa liberalization, waa inuu dhacaa oo in dhaqaalihii free laga dhigo oo restrictionska jira laga daayo. Tusaale ahaan haddii aan soo qaada, maxaa hadda inflationkan keenaya? Waa retroactive weeye, waa wax sababa iyo source problemkiina haddaan la daaweynin dee waxba ma noqonayso. Waxa kaloo dhan waa un daaweyn boogtii haddaan la daaweynin, dee dusha kore haddii laga daaweeyo boogtii dib bay haddana u dilaacaysaa. Marka tusaale ahaan hadda importiga dowladuhu waxaa la dhahaa si kastoo isugu dayaan inay controlaan ma controli karaan, oo baahida dadka tariff kasta ha saaraan, canshuurta ha ku kordhiyaan, demandigiisu waa high. Taasi waxay keenaysaa in markaa importigiina, waa caseka Etoobiya haysta wey, importigiina waa sii kordhayaa day after day, waxayna sababaysaa dollar demandigii inuu bato. Exportigiina ma jiro oo waxaa weeyaan export weyn oo dadku ay sameynayaan ma jiro. Maxaa yeelay competitiveness wax la dhahaa jirto, ma tartami karayno qualitygii iyo wixii jiray. Marka haddii global market, globalizationna waa loo baahan yahay, global marketka haddii la furo waxaa iman doonta inay dadkan customerska inay freedomna ay helaan oo alaab qualityna ay dalka ay soo gasho, foreign direct investmentigiina dalka Etoobiya uu soo galo. Arrimahan aan ka hadlayo waa arrimo ka baxsan weeye madaxweyne Mustafe iyo maamulkan deegaanka ah Regional stateka ah maha, waa federal level reformka loo baahan yahay. Waa run, madaxweynuhu uu dadaalay, 15% buu noogu daray iyo 25% iyo waxba, laakiin ma tarayso. Inflationkii baa wuxuu marayaa more than 40% buu maraya muddo within a one year keliya. Marka projectigii loogu talagalay 2 sano iyo 3 sano inuu socdo, dee waad garanaysaa inta uu kici karayo. Marka global caalamku hadda waa mid, productiska meel walba laga keeno meel walbay tegeysaa. Taasi maxay keenaysaa? In international marketkii dalka uu soo galo capital, inuu dalkii uu soo galo foreign investmentigii inay timaado, dollarkii baahidii loo qabayne inay meesha ay ka baxdo. Waxaa ka dhalanaysa markaa stabilization waxa la dhaho, inuu marketkii markaa uu yara istaago, demand and supply-gana isagaa marka dambe isbalance garaynayo. Waa wax la wada garanayo oo caalamka privatizationka isagana qeyb weyn oo muhiim ah oo ah private sectorka in la kobciyo, oo ilan enterpriseskan publica ah iyo performancegooda caalamka waa la garanaya, waa la tijaabiyey. Ethiopia hadda haddaad eegto, wuu sheegay hadda madaxweynaha, laakiin iminkay bilaabayaan telecomkii, transportigii, electricitygii, waxyaabihii kale ee loo baahnaa ee majorka ah oo dhanba dowladda gacanta ku haysa oo kabaysa. Fuelka waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo statistical economic sectorska, pillarska ee muhiimka ah, Ethiopia way haysataa. Shidaalka hadda haddaad eegto ma soo saaro, laakiin dowladdii waa kabaysa. Caalamka meelna la price ma jirto, half price baa nahay dalkan hadda nagu xiga ee Kenya. Laborka aad buu u jabay, electricity-ga meelna lamida ma ay jirto. Haddana halkeena laga haystaa? Maxaa wax u soo saari laana, wax u waxayn laana? Ganacsato haddaan nahay, warshadihii aan samaynay ama warshado kale oo la samayn lahaaba raw materialkii baa loo laayay because of hard currency problem. Unemploymentigan cirka aaday maxaa keenay?
Sidaad sheegtay, dhibaatooyinka badankooda sidii loo daweyn lahaa waxay ku xidhan tahay dowladda dhexe federaalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dr Mustafa. Aan ku noqonayaa iyo deegaanka Soomaalida. Sicir bararkii baa laga cabanayaa, shaqo la'aan badan baa laga cabanayaa. Deegaanka Soomaalida sida Itoobiyada kale dhallinyaray dadku u badan yihiin. Kumanaan qof ayaa jaamacadaha sanad walba ka soo baxa, hadday noqoto jaamacadda Jigjiga iyo kuwa kale deegaanka ku yaalla ama kuwa kale ee waddankaba. Maadaama sida xaaladdii looga dayrinayo, mudane madaxweyne, raje intee leeg baa geli karta qofka dhallinyarada cusub ee maanta suuqii soo gelaya shaqada?
Waayahay, taa labaad ku saabsan shaqo la'aanta oo mawduuc ku habboon lana xiriir lale arrintan intaana gelin tan inflationka doctorku sheegay, waxaan raacinayaa xalku wuxuu isugu jiraa saddex, wuxuu saddex darajo kala yaallaan. Mid waa ka adduunka hadda laga shaqaynayo ee wadahadalladu u socdaan ee Yurub oo dhan u wareersan tahay ee la xidhiidha in caqabadaha ka yimid dagaalkaas iyo Covidka in la xalliyo oo supply adduunku inuu yimaado. Kaas waa global solution buu u baahan yahay. Haddaba xogtaan hayo xafiiska ganacsigu, matalan ba qamandigoo kale qiimihiisa hoos buu soo dhacaya kadib markii shipmentiskii u horreeyey ee adduunku ay soo baxeen. Qamandigoo kale hoos buu soo dhacaya. Raashin sokorta mooye, waxyaalo badan oo qiimihii ay ahaayeen 2 bilood ka hor hoos uga dhacay baa jira. Xitaa indexka guud ee inflationka Ethiopia 35% buu ahaa dhowr bilood ka hor, hadda waa 33. Yani inflationka guud ee dalku xitaa hoos buu soo dhacaya arrin inkastuuna si xawli u dhicin. Qorshaha dowladduna waa ilaa in maaragtay hoos loo celiyo ilaa 15% in la gaarsiiyo sanadka gudihiisa, qorshaha la qaatay. Ta labaad waa wax dalka yaalla oo ah gaar ahaan sicirka doolarka iyo birtu waa inuu istaagaa ama hoos u dhacaa, oo si aan macquul ahayn hadda u socda. Kaas waxay dowladdu gacanta ku haysa maaha. Hadda ka hor marar aan idhi baa jiray sababta deegaanka annaga sicir bararku u yimid annagu waxba kama qaban karno, oo aad dacaayad looga abuuro oo mucaaradku ka hadleen oo haddaan wax laga qaban karin maxaa laga fadhiyaa iyo wax badan la akhriya baa jira. Laakiin de annagu doolarka sicirkiisa ma goyno. It's just being factual. Annagu doolarka sicirkiisa ma goyno.
Waad goysaan baa la yidhi, oo waxaa la yidhi Wajaale lacagta marta dowladda lacagteeda la qaada, halkaasaa laga bixiyaa. Waa yani lacagta Wajaale marta dhaqaalaha dalkeenna horta Addis Ababa ka timaada badankeedu, waa wax la wada ogyahay, laakiin dhaqaalaha dalkeenna 0.001% kama aha saamaynta ku yeelanayso. Suud baa laga yaabaa inay ku darto, laakiin waddanka oo si guud lacagtu ay meel kasta uga baxaysay ilaa Mooyaale ka baxaysay ay ahayd xilliga iyada, maadaama loo arkayay arrin siyaasadeed, tooshkaa lagu shiday. Anu waan ka hadlay, Wajaale bangiyada waa la xidhi doonaa haddii uu hoos u dhaco qiimuhu doolarku. Annagaa been sheegayna. Markaan saa lahaa si 77 bir buu ahaa doolarku, waa la hayaa, shirki waa la joogaa, 77 bir isagoo maraya.
Mudane Madaxweyne, maadaama
Waa soo wada. Hadda wuxuu marayaa 98, marna wuxuu gaadhay 105 buu gaadhay, waayo xidhiir lama lahayn. Yani waa cudur kaa gala fardaha haddii.
Maxaa loo xidhay markaa Wajaale iyo ganacsigeedii xagga baananka oo kale, haddii wax saamayna sidaad sheegaysa aanay ku lahayn, mudane
Way caddahay inuuna lahayn. Hadda bangiyada waa la xidhay, lacagtiina hoos ma dhicin, way sii socotaa. Marka iyada ah yani in la difaacayo wax khaldan oo la samaynaya loo arkayey, oo annaga xukuumad ahaan, annaga keliya maahayn, macal Etoobiya oo dhan baa laga dhaadhiciyey halkaa haddii la xidho yani lacagtu hagaagaysaa oo halkaas Soomaalida lacagta saaraysaa la yidhi. Xitaa ganacsatada Soomaaliyeed baa dhibaata kaga timid arrintii, waa sabiya lagu qabto oo si toosa loo sameeyey. Marka ururadan mucaaradka deegaankana ka jira, iyaga waxaa u muuqday ku ceebayn xukuumad, sicir barar maadaamuu jiro aan dhex herino yaa u muuqday, laakiin impactigan kale uu shacabku ku keenayo mayna arkayn. Haddana maanta kolley inay qiraal yihiin waan garanayaa, oo lacagta Wajaale lacag maraysay oo dhib ahayd inay jirin, supply iyo demand lacagtoo kala badnaa ayay ahayd, iyo sarifka oo maaragtay kharibnay, oo hadda sida uu dhakhtarku sheegay hal policy solution u baahan. Policygana fiscal policy iyo financial policy iyo wax walba policy Addis Ababa lagu sameeyaa. Wixii lacag ku saabsan waa mandate federal wey, annagu ma samayn karno. National bankiga dowladda deegaanku ma maamusho. Taas horta waa xal xagga yaalla. Haddaan la xalina dhibaato way sii jiraysaa. Consequencegeedu noocu kastuu noqon karaa. Shacabku wuxuu noqon karaa, dagaaluu noqon karaa, burbur dowlad buu noqon karaa, wax kastuu haysan karaa. We have no guarantee. Laakiin waa wax aan gacanta ugu jirin dowladda halka jirta. Annaga waxa gacanta noogu jiray laga yaabo xagga regulatoryga controlka in sidii loo baahnaa dabagalka shidaalka, dabagalka ganacsatada wax khaldaysa, waxyaalaha noocaas oo kale in gaabis ka jireen waana muuqataa. Annaga laftiganu meelaha aan cashir ka baranay aan hagaajinay, taa khudaartaa ka mid ah, kuwa kalaa ka mid ah. Marka waxyaalaha annaga aanu gacanta ku hayno oon maamuli karno way jiraan. Alxaasil laakiin saddex xal buu u baahan yahay inflationku. Kow waa policy, waa siyaasadda guud in wax laga bedelo ee dhaqaalaha, waana arrin dowladdu ay og tahay oo macro teamku ay fadhiyaan, oo wasiirka maaliyadda iyo bangiga iyo cid walba ay og tahay haddii aan arrintaa wax laga bedelin inaan waxba xalismin, wax la qarinaya maaha. Intaa wax laga bedelo oo liberalization faraha laga qaado lacagta suuqa in maaragtay hadda Somaliland iminka dee dollarku iyadoo dal naga tabar darana, waxaan umaleeyaa 10 sano sarifku dee caadi buu ahaa, soo bedelaya. Waayo 5-tii sano u dambeysay lacag mayna daabicin Somaliland. Taas mid bay ka tahay daabacadda lacagta, kuwo kalena way jiraan. Taas waa policyga in wax laga bedelo siyaasadda dhaqaalaha ee dalka. Ta labaad waa wax soo saarka in kor loo qaado. Hadda deegaan ahaan annagu waxyaalahan is leenahay waxbaa lagu xallin karaa wax soo saarka wey. Matalan ba haddii qamandiga iyo haruurka kale ee deegaanka ka baxa kor loo qaado oo dadka laga iibiyo, dee maadaama oo aynan transportation iyo canshuur iyo wax ku imanayn adduun kale, way ka jabnaanayaan. Marka wax soo saarka in kor loo qaadana xukuumaddu waxay target garaysay average celceli sanadkii 10 milyan oo kintaal oo isugu jira noocyada kala duwan ee wax soo saarka ayaa soo bixi jiray. Sanadkan 28 milyan ay in la gaarsiiyo la qorsheeyey, iyadoo la kordhinayo dhulkii la beerayey iyo sida wax loo beerayey oo la casriyeeyey oo cagafyo la isticmaalayo. Laga yaabaa 28-kii targetka ahaa, 28-ka milyan oo saddex laab dee noqonaya wax soo saarkii, inaan la wada gaadhin, maadaama meelaha qaarkood roobkii la filayey la waayo. Haddii xitaa 22 la helo ama 20 milyan la helo, waa laba laab. Marka wax soo saarkii deegaanka laba jeer baa la laabay weyaan. Sanadka dambe dhulkii la beeray oo hadda waxaa la beeray 800,000 oo hektaar baa la beeray. Sanadka dambe haddii 1.5 milyan oo hektaar la beero, dee wax soo saar badan baa soo go'aya oo maaragtay oo deegaanka ka soo baxaya oo jebinaya maciishadda.
Oo markaa deegaanka ku filan.
Taa waa in xoogga la saaro. Ta kale waa behaviorka ama dhaqanka dadka in wax iska bedelaan. Iminka magaalada Jijiga waxyaalaha noloshooda waxaa ka mid ah, haddaan meel hoos ka soo qabto, aroor walba xaafadaha waa laga kalahaa, Oo suuqaa la tagaa, waxaa la doomaa bariis, waxaa la doontaa khudaar iyo hilib iyaa la soo iibsadaa. Qofku markuu sii tegayna bajaaj buu raaca, markuu soo noqonayana bajaaj buu raaca. Laba laba jeeraaleba waa kharash uu ku sifuulayo. Laakiin dee adigu reer London baad ahayde, groceryga hal maalin baa la iibsadaa, waad ogtaa weegii dadka yani Sabti ama Jimco kale aad tegaysaa suuqa, wixii 7 cisho aad u baahnayd baad soo qabsani. 7 cisho noolkii kaaga bixi lahaa bajaajta baad ka kaaftoomaysaa. Halkan taasi suurtagal ma oo gabdhuhu dee waxay rabaan suuqa inay sii maraan oo waa chance keliya wiilasha ku arki karaanoo marka xaafadda iska fadhiya toddobada cishaba inaan la karin baa laga yaabaa. Marka yani waxyaalo behavioral change u baahnaan doona ayaa jira, oo haddii dadku ay hoos u fikiraan, xitaa inaad aragtid mooye xaafadaheenna da waxaa la odhan doonaa caawa marka laga hadlayo arrintan, yani xukuumaddu may ummadda wax u qabato, may ka dayso bajaajta ha raacin waxay sheegaysaa la odhan doonaa. Laakiin dee behavior yar oo bedeshaa wax badan buu bedelaya. Waxaa ka mid a adduunka kale, waad ogtahay, segmented waxaa jira markets. Dr. Gani marka uu Abu Dhabi tago ama meel wax ka iibsanayo, waxaa jira meel haddaad shaah ka cabto lagaa qaadayo $15 iyo meel haddaad shaah ka cabto lagaa qaadayo sumun lagaa qaadaya jirta. Marka halkan laftigeeda dadku maadaama uu kala dabaqaday leeyahay, iminka suuqan iminka matalan Sabtidii Axadda tamaandhada loo samaynayo danyartoo kale 20 bir, 30 bir waxaa isku iibsanayaan. Qofkii saf inuu gala aan rabinna dee intuu tago suuq kale oo isna dadkan dhaqaalaha haysta u yaallo, segmented market oo 40 bir, 50 bir uu ka siisan karo uu qaadan karaa. Dhaqaalaha waxaa lagu yidhaha price elasticity of income baa la yidhaha. Yacni eeg danaqa ay kugu leedahay weeye inaad haddaad adoo haysta 100,000 50 bir wax siisato iyo adoo haysta 1,000 bir haddaad 50 siisato, price elasticity isku mid maaha.
Mudane madaxweyne, waxaan jeclahay tii shaqo la'aanta.
Waa ka wareegeysanayaa magadiis. Waayahay, waayahay, waaya ta sicir bararka haddii aan ka baxnay, ta sicir bararka horta noogu daray haddaan ka jawaabay oo aan idhi halkaas saddexdaas u yaalla. Tan shaqala'aanta waa ruma jirtaa, laakiin qeexidda shaqala'aanta muhiima inaan eegno. Hadda iminka innaga xaggeenna shaqala'aan waxaa loo yaqaanaa qofku shaqa dawla ma hayo. Marka taa laftigeedu waxay u baahnaan doontaa Etoobiyadan Maraykan iyo Ingiriis waxay naga daayeen, Etoobiyada naga sarraysa Harar ka bilow, dee warshadaa ka jira adduunka. Hadda waxaa lagu jiraa industrial age, soo ma? Xilliga lagu jiraa waa xilligii warshaduhu ay large scale ku shaqaalan jireen. Hal warshad oo dharka samaysa ama hal warshad oo sibirka samaysa waxaa ka shaqaynaya 50,000 oo qof oo IT leh oo xoogsata leh oo accountant leh ka shaqaynaya private sector. Deegaanka Soomaalida miisaaniyadda uu haysto 100,000 ama 150,000 oo shaqaale dowladeeda hadduu qaadan karo oo uu xambaari karo structure ahaan, dee ardayda soo qalin jabinaysa iyo dadka bilaa shaqada oo dhan ma qaadan karo. Marka shaqada lagama bixi karo, qaab dhismeedka dawliga oo la galo lagama bixi karo. Taa macnaheedu maaha yaan la furin oo yaan dadka la soo kordhin maaha. Shaqa la'aanta waxaa lagaga baxayaa kow horta shaqooyinka inaan la yeesin oo shaqooyinka la wada galo. Waxaa ka mid ah xerada madaxtooyada waa dhaweed oo ra'iisul wasaaruhu imanayey, waxaan ka bilownay shaqooyin dayactira. Waxaa ka shaqaynayey aroortii ilaa 500 oo qof oo xogsataa, 500 oo qof oo xogsataa ka shaqaynaysa. 99% Soomaali maahayn. Annagu maanaan la doono, annagu maanaan la doono, dee maanaan odhan dadaan Soomaali ahayn hala waxay maanaan odhan. Waxaan nihi dad shaqeeyaan u baahannahay. Dadka guryaha ka dhista magaalada kole way jiraan, halka way fadhiyaane, waad weydiin kartaa. Yacni dadka u shaqeeya ee xoogsatada ee deegaankeena soo gelaya ciiddu ka badan yahay. Dhalinyartii ma shaqaynayso. Xirfadihii lagu shaqayn lahaa lagama shaqaynayo. White collar jobs shaqooyinka la yidhaahdo ee shaqooyinka xafiiska ah ayaa xoogga ayaa la saaraya. Marka kuwaa bal xal baa loo helaya, maba badna dadkeena wax bartay ma badnaba. Si un baa la yeeli federaalka xaqiina in laga doono, institutionska federaalka ee deegaankeena ka jira oo ay ka maran yihiin in lagu daro, structureka dawliga in la labanlaabo oo 150 si baa la yeeli karaa.
Doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa white collarka, laakiin shaqooyinkii caadiga ahaa meelaha qaarkood xoolihii xitaa waxaa inoo raacaa dad kaloo ajnabi ah. Hadda sida la sheegay magaalooyinka qaarkood saas mayna wadaysaa wey. Ta kale, waad ogtihiin dadkeennu Aad buu taranku u badan yahay. Maanta deegaanku 7 milyan, 10 sano ama 20 sano kadib dhowr iyo 10 milyan buu noqonayaa. Haddii aan warshado jirin oo warshado iyo aan waddanka ayna iman oo aan industry la samayn, xoolihiina aan laga shaqaynayn oo dad xoolaha ka shaqaysta ay jiraan, waxa keliya economic source inoo innaga hadda maanta waa ama xoolaha ama beeraha dhulka la qoto. Labadii midna laguma jiro. Dhulkeenna waxaa laga qotaa 5% dhulka la qodan karo, 5% oo keliya, 5%. Hadda sanadkan waxaa la qoday 10%, sideed boqol iyo waa 10 milyan oo hektaar waxa la qodi karaa. Marka dadku waa inay beeraha qotaan. Waxaa taa u sahlaya dowladdu waa inay ka shaqayso financial institutionskii dadka lacag siin lahaa inay diyaariso. Oo matalan ba qofkii fikir la yimaada yidhahda beer baan samaysanaya. Hadda waxaa jira dhalinyaro beere ka samaystay meelahan, waxay ka helaan lacag 4 milyan, 3 milyan, 5 milyan sanadkii ama bishii qaar baa ka hela oo macnaha bir oo kale. Haddii aan dhulkii laga shaqaysan, haddii aan xoolihii laga shaqaysan, haddii aan muxuu ahay dhagaxii iyo macdintii dhulka taagay laga shaqaysan, haddii aan warshado jirin oo hadda saan u naalo warshadihii waa in la keeno weeyaan, lakiin hadda ayna jirin, waxay noqon dadku marka u dambaysa in la tarhiibo oo Carabaha iyo meelahan iyo loo kalo, sababtoo ah wadannada Imaaraadka iyo wadannada Carabta hadda waxaa ka shaqeeya cududa labor forcegu Asia ka yimaadaa. Marka skill setka dadkeennana in kor loo qaado si ay competitive u noqdaan, si ay dad tartamaya u noqdaan, luqadda Carabiga Ingiriiska bartaan, warshad u shaqo tagaan, deegaanada kale u shaqo tagaan, qasab bay noqon doontaa. Laakiin hadda in hoos loo eego, haddii dowladdu ay structureka dowliga ee dhisan sida hadda uu yahay si ka ballaaran haddii loo ballaarin karo, waa in haddii saa la yeelana waxaad ogaanaysaa wax horumar ahoo asaasi oo la qaban karaa ma jirto oo lacagtu waxay gelaysaa.
Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta aad ka dhawaajisay ee wax soo saarka gudaha ee heer deegaan in la xoojiyo ayaa waxaan jeclahay inaan weydiiyo Dr. Gani. Dr. Ganiow, warshadihii ay isku daydeen, sidaad sheegtay, ee doonayay inay tusaale ahaan hilibka oo kale debadaha u diraan, markii ay shaqayn waayeen, sababahoodana aad sheegtay, ma isku daydeen inaa geelka beddeshaan oo kuwa madaxweynuhu uu sheegayo, maadaama Etoobiya dadkeedu 120 milyuun ay yihiin, halkanba inaad suuq ka raadisaan oo markaa shaqo abuurna aad samaysaan?
Anugu hadda taariikhdayda idinkamaan warramin, laakiin anuu dhakhtar oo fresh aan imid isbeddelkii dagaalkii Soomaaliya markuu dhacay, Itoobiyana isbeddelka uu ka dhacay. Waad garanaysaa, Professor Cabdi Aadan baan u tegey oo jaamacaddayda ahaa. "Shahaadooyinkaaga ii keen," buu yidhi, "aan ku maaragtay aan ku siiyo, aan ku shaqaaleeye." "Maxaa mushaar lay siinayaa?" baan yidhi. 900 oo bir oo waagaa joogta ayaa dhakhtarka freshkaa la siinay. Waan bedelay, $120 bay ahayd. Reer baan u weynaa, $120 waxba meel aan ku hagaajiyey ma garanaye, ma rabaan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Iska kaalay oo iska keeno, aan ku siiyo professional license-kaada, mar walbaad u baahan doontaa." De waxaan ku idhi, haddiiba ay intan tahay, Ilaahay ima baahin doono. Waagii baan orod bilaabay, aan ka shaqeeyo ganacsi trade caadi ah, aan ka shaqeeyo NGO, xabsi aan soo maro. Markii dambe aan xabsiga ka soo baxayna construction kan aan ku cararay. Constructionka maxaa i geeyey? Waxaa ii geeyey wax kaloo aan qabtaan waayo waa employmentiga madaxweynaha hadda de in la joojiyaba ma ahaba. Capital expenditureka dowladdu ay samaynayso, unemploymentiga hadda laga hadlayo, waxyaabaha ka hortegayay ka mid tahay inay dowladdu lacag iyo mashaariic iyo wadooyin iyo dhinacna waa asset waxa ay samaynayso, dhinacna oo dadku aanay aada u dareemeynin waa shaqo abuur wey. Shaqo abuurka ugu weyn ee ay dowladdu samaynayso, hataa dayn ha soo qaadato, madaxweynuhu uu sheegay dayn badan baa dalka la geliyey buu yidhi. Taas waa loo baahan yahay oo way soconaysaa oo employment ay wax ka taraysaa. Waxaan soo socdaba constructionkiina dee waataan hadda idiin sheego waa socon waay isagan. Maxaa sameeyey marka intaa hadda uu madaxweynuhu sheegay? Waan fakiro, waxaan idhi 120-ka milyan bal inaad wax ka iibisaan oo wax u soo saartaan, taa keliya weeye waxa hadda aad survival dadku ay ku samayn karaan. Godoy baan beero ka qaatay, hadda 4,000 oo kiintaal oo basalaha ii go'day igayga hadda dhakhtarka. Marka 4,000 quintals waa ilaa 400,000 oo kiilo wey. Bal 25 ku dhufta, 10 milyan wey lacagta iga gashayna. Waa markii la isku daro iyo faa'iido qaybsi. Problemkaa wuuna haystaa.
Unemployment un baan ka cararaynaa, laakiin waxaa ii shaqaynaya dad Highlanders bay ahayd kulligood. Markaasaan 30% iyagaa iga qaadanaya. Waa joogaan dadkii deegaanka ahaa, farsamadii way garanayaan. Marka waan bilownay in aanu productionka aan samayno. Madaxweynuhu intuu ii yeeray buu yidhi, "Oo 5 kilomitir oo kale kaale aan ku siinay." Oo markii aan shantii hore dhameeyey, "Madaxweyne, waa mahadsanta," aan ku yidhi, isagaa markhaati ah. "Basal iyo yaanyo ayaa ii dhaantaan," yidhi, "hadda intaan middan aan geli lahaa." Marka waxaan ka wadaa inaan 120-kaas milyan aan wax ka iibino waa point muhiim ah. Wax soo saarka problemada annagu aan leenahayna waxaa ka mid ah shaxaadka. Shaxaadka mashruucii u horreeyaan deegaanka u bilaabo Health Science College-ku ahaa. Anoo wada ayaa maalin waxaa ii yimid sidaas, Highlander baa ka shaqaynay. Waxaa ii yimid saddex nin oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo mature foremans ah oo skilled ah. Ayagii baa yidhi, "Xabashidan meesha ka kaxeey oo annaga aan shaqada qabano." De waxaan ku yidhi, "Bal iskuma kiin hube, blockgaa qaata, kadibna tartartartiibaan idinku wareejiyey." Markay cabaar shaqaynayeen muddo aan dhowr weyga ayay maalinkii dambe ii yimaadeen oo waxay dhaheen, "Waxaadna siinayso lacagtayda na sii, waxaadna siinayso naf ma lahane, shaxaadkaa noo dhaama. Maxaan qoraxda u istaagayna annagoo dadka barina? Waa baryootan kale de oo indirect ah. Shaxaad baan ku helaynaa, lacagta aadna siinayso ma doonin." Marka problemkaas sheekh baa tusaalaan idiin soo qaadayaa. Airportka markii la dhisayey Jigjiga, masjid jaamacu ka istaagay nin oday oo caam ah wey, inaan sheega ma rabo. "Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war waddankii waa nalaga qaatay, war magaaladii waa nalaga qaatay." Wuxuu arkaa, daris baan ahayn, masjidkaanu ag deganayn aniga asaga. Wuxuu arkay around 800 to 1000 oo labour ah oo subax walbaba lixda basas iyo baabuur waaweyn looga qaadayo, airportka la geynayo. Habeenkii maqribkii markii la gaarana meesha lagu soo daadiyaa magaalada bartankeeda. Meeshaasay marka xashiishad iyo ay maaragtay waxay seexanayaan meelaha aad arkaysaan oo dhan. Odaygii wuu argagaxay. Marka wuxuu yidhi, "Wixii ciyaal gudaaf ahaa ee Etoobiya joogo oo dhan baa nalagu soo daadiyey, waddankaa nalaga qaadanaya." Masaajidku ka dhawaaqay. Subaxii dambaan u yeeray, waxaan ku yidhi, "Adeer, mid masaajidka intaad ka istaagto jimcaha dambe, shaxaadka ha la joojiyey." Qisadii baan u sheegay aniga ay qabsatay. Wuxuu yidhi, "Dee ma yeelayaanoo dee imaamka laftirkiisaanba ii ogolaynba haddii aan maaragtay aan dhaho dadka yaan wax la siinino, waxba aan la wahaynin, imaamkaanba ii ogolaanaynin oo kama hadli karo," yidhi. Haddaba waxaan ku yidhi, "Dhulka iyaga waa la qaadanayaa. Etoobiya annaguba Addis Ababaan deganna on guryo ku leenay. Waa federal system, waa la isdhex degan yahay, ha la shaqeeya." Dhabuubkii baa taagan. Magaalada keliya ee ka badbaaday problemka miyaad garanaysaan ee deegaankeenna? Waa magaalada Dhagax Buur wey. Hadday doonto dhibaatooyin kale ha yeelato, laakiin Dhagax Buur qof kuuli ah oo aan magaalada u dhalanin kama xamaalan karo. Hadduu doono magaalooyinka kale ha ka yimaado. Inay Jigjiga iyo Goday iyo Qabridahar iyo ay ku daydaan iyo magaalooyinka kale waan encourage garaynaya. Dhalinyarada meeshaa joogtaan ogolay ninka kuuliga ee ka yimaada Qalaafo ama way iyagaa magaalada ka saaray.
Aad iyo aad baa.
Marka aan wax yar ku daro pointigan, ganacsatada ah productionka waxbay ku tari karaan iyo employmentiga, laakiin weli waxaan ku dheganahay oo aan rabaa inaan u sheego madaxweynaha, waa wax asaga beyond his capacity ah, in uu noo dalbo annagu economy policy Somali region haddaan nahay oo dee culturekeenna iyo nidaamkeenna tailored ah oo la shaqayn karaya haddaan la helin, dee suurtagal ma noqonayso. Dadkeennu inta wax baratayna migration bay samaynayaan. Wiil yaroo dhakhtara oo aan 7 sano wax barayay anu maagaa 120 baaba la yidhi qaaday ayaa 2 sano ka hor Jigjigu ku soo noqday isagoo soo graduate gareeyey. Karamardhaa lagu qoray, 6,400 baa la siiyey. Toorka wuu garanayaa basic salary. Dee wiilkii oo ooya yimid oo wuxuu ku yidhi, "Walaalow, haddaan intaad isiin jirta un hadday hataa isiin lahaayeen, qol yar hataa kuma kiraysan karuu," yidhi. Waa magaalada Jigjigaa, qol yar hataa kagama kiraysan karayo lacagta ay dowladdu ay siinayso. Marka Wuxuu yidhi waan baxayaa. Raggii ay jaamacadda isla dhameeyeen baa qaybna Nairobi aaday, qaybna Hargeysa tageen, 500, 700 oo dollar bay qaadanayaan. Marka suurtagal ma noqonayso. Dowladda dhexe way dadaaleysaa, dowladda in general, oo capital expenditure kaasaaba employmentigu iyo waxaan o dhan bay ku tahay, laakiin waa inay wax bedelaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Policy change baa loo baahan yahay. Waa intaa rabo iyo economic reform.
Madaxweyne, rajo aad u weyn dad fara badan waxay ka qabaan xaggii shidaalka. Dhiisha foqorkaba ha la tuuree, goormaa kaa la soo saaraya?
Shidaalku runtii waqti buu qaadan doonaa, laakiin nolosha dadka dee hadduu soo baxo aad buu bedelaya. Waxyaalaha maaragtay markaan ka hadlayno warshadaho kale, dee waddanadan wax haysta qaarkood oo waddanno uun sidaas oo kale nasiib u helay natural resource ay haysteen u helay weyaan. Marka kolley masiibooyin la socda soo saaritaanka shidaalkuna way jiraan, oo population crisis bay u keenaa, waxyaalo badan buu keenaa. Death disease wax la yidhaha baa jiro. Waddannada inta badan shidaalaha laga helo khilaafaad iyo dagaallo iyo dhibaatooyin iyo bulsho iyo waxbaa ka abuurma. Wax uun iska wanaagsan mar walba maaha, laakiin hadda faa'iidadiisuna dee waa waxaad garan karta wey, ummad dhan bedeli karaa. Dadaalaha socda, laakiin kolley wax hadda aan isleeyahay muddooyinkan 5ta sane ee soo socda iyo way waa la manafacsan karaa ma aha.
Laakiin wuu bilaabmayaa shantaas sannadood gudahood miya?
Waan rajaynaynaa insha Allah inuu hadduu taas bilaabato, laakiin kaa ka sokooba waxaa la qaban karaa. Hadda bangi baan sameynay Soomaaliyeed. Waa ogtay dadkeenna dee bangiyo ay lacag ka qaataan, ka fikirka fiican haysta ee uu wax qabsada rabaa lacag ma haysto initial capital. Dee adduunka waxaa kala saaray ee lagu kala tegay Addis Ababa ku dhisantay ee Maraykan ku dhisnaa waa banking system. Marka markii u horreysay bangi Shabeelle la yidhaah uun aasaasnay baa jira, muuna weli sidii loo baahnaa u bilaabin shaqadii. Markuu bilaabo culays badan baa yaraanaya. Yacni qofkii fikir maalgelineed la yimaada meel uu lacag ka qaato xalaala oo uu ku shaqaysto inuu helo waa kow. Ta kale waa in meesha la keenay dee warshadihii aan ka hadlaynay oo dowladda federaalkaba sheerka aan ku lahayn. Dalka oo dhan meesha keliya aan industrial park lahayn waa deegaanka naga. Marka dee in warshado la keeno deegaankii oo warshado deegaanka yimaadaan oo warshadahaasina ay dad shaqaaleeyaan waa arrinta labaad. Ta kale, waxaan oo ummadeed aragto lacagta isku horyeelaysaa waa lacagta deegaanka xagga dowladda. Marka laga tago ganacsiga iyo shirkadaha adduunka inaan ay yimaadaan, oo hadda magaalada hadduu yimaado qof hotel five star ka samaysta, dee waxaa laga yaabaa inuu 500 qof shaqaaleeyo hotelkaasi. Marka in investorskii private investmentgiina hadda kor waxaa diidanaa deegaanka sumcadiisa oo dagaal ka jiray, cid lacagteeda la soo aaminaysa ma jirin. Marka waxaa lagu horumari karaa waa dowladdu inay wax soo kordhiso oo warshado keento. Lacagtan 30-ka bilyan ee deegaanka taalla kisakow, Soomaalidu dalka lacagtiisa 70% waxaa lagu maamulaa Addis Ababa. Lacagta waddanka GDP-ga 30% baa deegaanada loo qaybiya, 70% Addis Ababa lagu maamulaa. Tusaale ahaan, wakaaladda yar ee la yidhaha Ethiopian Road Authority, wakaaladda jidadka Ethiopia, miisaaniyaddeedu waa 100 bilyan wax ka badan. Deegaanka Soomaalidana waa 30 bilyan lacagtiisu. Marka waa qasab in marketka centerkana dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ah, kuwa aqoon-yahana, kuwa fara badan inay dalkii aan wax ku lahayn wax la qaybsadaano. Haddii lacagta dalka ku hadhay dee 10 bilyan, 15 bilyan, 20 bilyan oo ka mid ah ay ka soo gaadho inta aad saba galaan, Dr. Gani wuu aad buu uga warraya halkaa lacagta taalla iyo dadku halka haddii lacag laga ugu yaraan dee culayska halkan yaalla baro bar baa yaa dhacaya. Kenya tusaale usoo qaado, Nairobi waa Soomaalidu kaalinta ay ku leedahay Nairobi waad ogtahay. Waxa dabaq laga dhisayo, waxa shaqo ka socda, waxa ganacsado jooga, waxa iskuul ka furan. Ugu yaraan intaa ilaa haddaynaan gaadhin in Addis Ababa aan wax ku yeelano oo dhaqaalaha meeshu yaallo maadaama ay tahay la galo siyaasad ahaan in loo halgamo. Haddana dareen fiican oo shacabkii dhalinyarta ka muuqda way jiraan oo ah xaqii dalka annaga aan helno oo xisaabtan soo kordhaya. Hadda waad aragnaa, awal hortaas ma jirin. Marka waxaan rajeynayaa in wax badan isbedeli doonaan. Magaalada laftigeeda hadda ganacsi badan oo soo gelaya jiro dibadda ka imanaya, dad fara badan oo wuxuu u badan yahay service sectorka ama hoteelada ama cuntooyinka waxa, laakiin warshadihii weli lama gelin. Marka in warshado yimaadaan, real estate guryahoo kale oo la dhisay inay yimaadaan waa muhiim. Taasaan isleeyahay waa lagaga bixi karaa. Dhaqanka aad sheegtay adigu shaqadana waa muhiim dadku inay shaqooyinka nooc walba xirfad inay ku shaqaystaan, inay bartaan. Lacagaha dhibta yar ee la helayo ama dowlad laga helayana inta badan dhaqanka way hadlayaan.
Way hadlayaan dhaqanka, sababta ah qofku incentive fara badan oo uu waqti intuu ku geliyo, lacag ku urursado, aroortii ku kalaho oo bangiga uu ku dhigto 4,000 oo bir oo 5,000 ku dhigto, inuu ku dhigto, yacni dhaqankaas hadda ma yaallo, gaar ahaan dhalinyarta waxbaratay oo kale ma yaallo, sababtoo ah qofku waxa uu arkayaa ku kale oo isagii la mida oo nidaam dawliya intuu meel uu marayba intuu usoo maray overnight lacag helayo. Oo waxyaalaha u baahan xukuumadda ka saaran mas-uuliyad ahaan in la saxo, in maaragtay waxyaalahaas la waxay si xoogsiga iyo shaqaysigu ay sharaf u noqoto. Arrimaha haddii la saxo waa laga baxay, laakiin aan ogaano dee waxyaalahan maanta ka hadlaynaa deegaankeena keliya ma ahee, dalka iyo dunida waa su'aalo yaallo.
Mudane madaxweyne.
Inflation, unemployment, sidee bulshadu ay uga baxdaan dalalka horumaray iyo kuwaan horumarinba waa su'aal taagan oo
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeennii intaasuu ku dhan yahay. Intaana soo gabagabayn, waxaan u mahadnaqayaa Mubaarak iyo raggii kale iyo gabdhihii la soo qabanqaabiyey bandhigan bugaagta ee magaalada Jigjiga oo markii ugu horreysay halkan lagu qabtay. Waxaan jeclay inaa sacabka u tuntaan. Kulamo kale ayaynu yeelan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkii intaasuu ku dhan yahay. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo saaxiibkayga kale Dr. Gani, labaduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad baa u mahadsan.